Darsigan waxaan qaadanaynaa practice ku saabsan sida loo siiyo kombiyuutarada markii la joogo Packet Tracer IP address. Waxaan baran doonaa sida kombiyuutarada loo siiyo IP address markii la joogo Packet Tracer. Waxaan soo qaadanay mawaadiic badan oo ku saabsan IP address. Waxaan kasoo hadalnay subnet mask. Hadda waxaa la gaaray marka xilligii aan practice ku sameyn lahayn waxyaabihii aan soo barnay. Waxaan wada dhisaynaa network ka kooban saddex kombiyuutar iyo hal switch. Markii aan network wada dhisno, kombiyuutarada network waxaan wada sii doonaa IP address. Waxaan bilaabeynaa hadda practice-ka. Waxaan soo dooranaynaa marka hore switch. Sidoo kale waxaan soo dooranaynaa saddex kombiyuutar. Saddexdan kombiyuutar iyo switchka marka hore waa inaan ka dhex sameynaa physical connection. Waxaan isxasuusinaynaa, waxaan soo dhahnay network kastoo siduu u noqdo network shaqeynayo waxaa laga rabaa in laga helo laba shardi. Shardiga koowaad, in dhammaan deviceska iyo qalabka uu ka kooban yahay networka waa in uu ka dhex jiraa waxa loo yaqaano physical connection. Marka xigta, dhammaan qalabka iyo kombiyuutarada iyo deviceska aan ku haysano gudaha networka waa inaan siinaa IP address. Haddana waxaan gudagalaynaa conditionka koowaad oo ah physical connection. Waxaan soo dooranaynaa cable. Waxaan connection ka dhex sameynaynaa saddexda kombiyuutar iyo switchka inagoo isticmaalayno cable. Waxaan soo qaadanaynaa sidoo kale cable kale, kombiyuutarka saddexaad ugu dambeyn ayaan kusoo xiraynaa switchka. Hadda waxaan sameynay physical connection, waxaa inoo haray logical connection. Sidaa marka kombiyuutarada u siino IP address, keliya waxaa sameynaysaa click ayaa ku siinaysaa kombiyuutarka dushiisa falaarta, click ku sii. Markaa click ku siiso, waxaa kuu soo baxaya waajahadan. Waxaan halkan ka dooranaynaa desktop meesha ay ku qoran tahay. Kadib waxaan kasii dooranaynaa halka ay ku qoran tahay IP configuration. Halkan waa meesha aan ka siinayno IP addresska kombiyuutarada. Click ayaan ku siinaynaa. Markaan click ku siino, waxaa inoo soo baxaya marka waajahadan kale. Meesha marka waxaa kugu qoran marka dhowr option. Optionska ama khiyaaraadka meesha inoogu qoran waxaa kamid ah halkan sida ujeedo boxkan hortiisa waxaa ila fiirsaa waxaa ku qoran IP address. Meeshan waa meeshaan ku qori lahayn IP addresska. Sidoo kale boxka labaad halkan waxaa ku qoran subnet mask, waa halka aan ku qori lahayn subnet maskiga uu leeyahay computerkan. Boxka saddexaad ama qaanada saddexaad sidoo kale waxaa ku qoran default gateway. Waan qaadan doonaa waxaa loola jeedo default gateway. Boxka afraad waxaa inoogu qoran sidoo kale DNS. DNS iyo default gateway waan qaadan doonaa mid kasta waxaa loola jeedo. Hadda waxaan focus ka saaraynaa keliya IP address iyo subnet mask. Haddaan marka computerkan siino cinwaan, waxaan siinayaa cinwaankan tusaale ahaan 192.168.1.1. Haddaa click ku siiso marka boxka labaad ee ku qoran subnet mask, markaa click ku siiso, isla markii Packet Tracerka wuxuu automatic ahaan kuu siinayaa subnet mask ka kooban saddex mar 255.255.255.0. Haddii aadan doonayn subnet maskiga uu Packet Tracerka si automatic ahaan kuu siiyey, waa bedeli kartaa oo numberka aad doonto ay ku qori kartaa. Tusaale ahaan, kaba soo qaad haddii aan doonayno subnet mask ka kooban laba mar keliya 255.255, waxaan ka dhigi karnaa 255.255.0.0, laakiin hadda waxaan ku daynaynaa saddex mar 255.255. Markii aad computerka cinwaanka siiso, waxaad sameynaysaa waxaad leedahay close. Sidan waxaan ku siinay computerka koowaad cinwaan. Waxaan u gudbaynaa computerka labaad, click ayaan ku siinaynaa. Sidoo kale waxaan tagaynaa halkay ku qoran tahay desktop. Kadib waxaan tagaynaa halkay ku qoran tahay IP configuration. Waxaan marka halkan ku qoraynaa marka cinwaanka computerka labaad. Iskana fiiri, maadaama computerkii hore aan soo siinay 1 1, computerka waxaan siinaynaa 192.168.1.2. Waxaan click ku siinaynaa boxka subnet mask, wuxuu ina siinayaa subnet mask diyaarsan 255.255.255.0. Waan sida arabno. Marka waxaan leenahay marka close ayaan leenahay. Sidaan waxaa ku siinay IP address computerka labaad. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa darsiga. Computerka saddexaad ayaan cinwaan siinaynaa. Desktop ayaan tagaynaa, sidoo kale IP configuration. Waxaan qoraynaa marka cinwaanka computerka 192.168.1.3. Kadib meeshaan click ku siinaynaa, waxayna siinayaa marka saddex mar 255. Close ayaan leenahay. Sidaa marka waxaan ku dhameynay oo network aan kaga dhex sameynay physical connection iyo logical connection. Waxaan darsigan ku barnay sida IP address loo siiyo kombiyuutarada marka la joogo Packet Tracer.